Shirkan oo daaran wadatashiga tacliinta sare ee Puntland waxaa garwadeenka ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland oo gacan ka helaysa Midowga Yurub, waxaana maalmaha uu socdo looga tashan doonaa tayada tacliinta sare ee Puntland. Shirkan oo maalmo ka socon doona Garowe waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxda sare ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, xubno matalayay jaamacadaha Puntland iyo aqoon-yahan kale. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha looga harsan doono muddada uu shirkan socdo.
Muddo 4 maalmood ah, 24-ka, 25-ka, 26-ka ilaa 27-ka ayuu soconayaa. Aqoon-yahan dibadda ka imanaya, kuwa dalka gudihiisa ka imanaya, kuwa Puntland ka imanaya baa la isugu keenaya. Saa la socotaan, innagu waxaynu soo saarnaa waxbarasho hal nooc u socota. Hal nooc u socota waxaa laga wadaa, sanad kasta waa aragteen ardayda aad jaamacadaha ku haysaan waa ardayda sekondariyada caadiga ah soo dhammaysay. Ma haysaan arday ka timi skillskii kala duwanaa iyo farsamooyinkii gacanta iyo polytechnical schoolskii ardaydii ka soo bixi jirtay ee loogu talagalay horumarinta dalka iyo dad inay horumariyaan ma hayno. Waxaan rabnaa marka kulle shirkaasi waxa uu daarnaan doonaa waraaqo fara badan baa ka soo baxaya. Rag badan oo hadda halka fadhiya waraaqahaas baa qaarkood loo dhiibi doonaa inay ka soo shaqeeyaan oo ay ku kordhiyaan aragti waxbarashadeenna nooca ay hadda tahay lagu duwi karo. Ragga waaweyn ee halka kan hadda golaheenna kan fadhiya waxbarashada ka mida waxay xusuustaan waxbarashadeennu sidii ay ahaan jirtay burburkii ka hor. Marka waxbarashada dugsiyada sare laga gudbo ama iyadoo aan dugsiyada sare la gaarin, waa xusuusataan waxaa la aadi jiray iskuulladii technical schoolska ahaa, iskuulkii farsamada gacanta, iskuulkii beeraha, iskuulkii xanaanada xoolaha, iskuulkii maxaa la odhan jiray badda, iskuulkii xisaabaadka. Waxaa la aadi jiray iskuullo fara badan oo secondary-ga parallel ah. Ardaydu marka eight-ka ka baxdo ay aado, qaar 3 sano ay ahaayeen, qaar 4 sano ay ahaayeen. 4ta sano oo noocaasa ama 3da sano ee noocaasa iyo secondary-ga caadiga ahay markay soo dhammeeyaan halkay isugu yimaadaan waxay ahayd in wixii jaamaca aadi karaya ay jaamacada aadaan, oo aad garanaysaan in placement test la qaadi jiray Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee keligeed markaa waddanka ka jirtay, in imtixaan loo geli jiray, sanadkiiba ay 1000 arday qaadan jirtay. Haddii 15,000 soo qalin jabiso, 1000 arday baa laga qaadan jiray.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu jiri doono shirkan xigi doono oo garwadeen ka noqon doono madaxweynaha Puntland.
Shirkaas runtii shir muhiimad gaar ah la weeye. Madaxweynaha ayaana shirkaas garhwadeen ka ah. Wuxuu rabaa dhowrkaa casho, shantaa casho in aanu ka tegin golahaas halkaa fadhiyo. Innaga oo aqoon-yahankii wasaaraddii iyo aqoon-yahankii jaamacadahana inaynu si buuxda uga qayb gallaynu rabnaa, aragtideenna ka geysano. Marka shirkaana inaad usii gogol xaadhaan oo shirkiinna iyo talooyinkiinna maanta halkan iyo laba dhowrka casho soo socda halka kaga hadlaysaan, wuxuu noqonayaa shirkaas qayb ka mida inaad halka ku discuss garaysaan laftarkeeda waa lagama maarmaan.